Oo ay bilaha magac u bixinaysay ayaa bishaan Ramadaan waxay ku soo aadaa layidhi waqti aada u kulul bay ku soo aaday oo kulayl ah. Markaasay Ramadaan ku magacaabeen, fasamuuhu Ramadaana. Ramadaanka min aramdaa ayaa laga soo qaatay. Ramdahana waxaa looga jeedaa shiddatul xarri, kulaylka daran baa looga jeedaa. Bacdu culamo waxay yidhaahdeen waxaa Ramadaan loogu magacaabay liannahu yurmidu dunuuba, dunuubta ayuu gubaa Ramadaanku, dunuubtuu baabiyaayo wuu gubaa macnaha. Marka wuxuu ku yidhi wa ama sawmu soomkii fa huwa soomku me waxaa tirahda wa ama sawmu soomkii wa huwa soomkuna athaalithu waa midka saddexaad oo min arkaanil islaami, islaamka tiirarkiisa ka mid ah. Waa rugniga saddexaad oo ka mid ah arkaanul islaamka. Arkaanulislaamkii lagu sheegay xadiidkii nebigoo buniyal islaamu calaa khamsin, kii saddexaad weeyaane. Fa huwa soomku imsaakun waa afhaysasho macruufun oo la yaqaano, imsaak macruuf ahoo la yaqaano, canil akli wa shurbi laga afhaysto, canil akli wa shurbi laga afhaysto. Waayah, calaa wajhin qaabna loo afhaysto, wejkoo makhsuusin la khasisay, yani wej khaasana loo afhaysto, calaa wajhin makhsuusin loo afhaysto, yani wej khaasa. Ilaan haddaad hadda iska afhaysatid oo cuntada aa iska dhaaftid imsaak way tahay, laakiin Ramadaan lama dhihi karo. Ramadaanku waa imsaak macruufa oo haddana wej khaasa ahaaday, ka bilowda afhaysagaas fajarka saadiqa ilaa duluuci lfajr, yani fajarka saadiqa ilaa quruubi shamsi inta udhexaysa la afhaysto. Wa minhu imsaagaas waa yahay ayuu ka mid ahaaday anniyatu baa ka mid ah, niyadii baa ka mid ah. Yacni imsaagaas macruufka oo wejka khaaska loo afhaysanaya waxaa ka mid ah niyo likulli yowmin la niyoodo, maalin kaste waa in la niyoodo oo soomka niyadiisu waa waajib likulli yowmin cinda alimaami Shaaficiyi. Imaamu Shaafici agtiisa maalin kasta in goonideeda loo niyoodo ayaa waajib ah. Marka maalin kasta waa inaad goonidiisa u niyooto, maalin maalin kaama xambaari karo. 30-ka beri habeen kasta waa inaad goonideeda u niyootid. Maalikiyadaa waxay leeyihiin habeenka ugu horeysa bisha Ramadaan hal mar jamac waad u niyoon kartaa, 30-ka beriba inaan soomo ayaa niyooda waad dhihi kartaa. Marka habeen habeen kale inaad usii niyooto waxba shardi maahan bay leeyihiin. Laakiin Shaaficiyadu way diideen taas, maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa waxaa laga wariyey inuu dhahay man lam yubayit niyata falaa siyaama lah. Qofkii aan niyada bariisiinin soom ma laha, qofka asaga soom uma sugnaanin, soom uma sugnaanin. Marka waa in niyada la bariisiiyaa habeen kaste, niyada waa in la bariisiiyaa. Marka fiiri, hal mar ma wada niyoon kartid, waa inaad habeen walba goonidiisa u niyootid. Tabyiidna waa in la helo oo niyada aada niyootaa marka gabalku dhaco maqribkii laga bilaabo ilaa intuusan fajarku dhalanin, qabla fajri inta udhexaysa, xataa waqtiga suxuurta waad niyoon kartaa. Wa minhu wejkaas imsaagaas macruufka waxaa ka mid ah anniyatu baa ka mid ah, niyadii baa ka mid ah likulli yawmin la niyoodo oo min Ramadaana ka mid ah. Maxaa yeelay lianna kula yawmin cibaadatun mustaqila, maalin kaste waa cibaado mustaqilo ah oo goonideeda u madax bannaan waayo. Maadaamay maalin kasta ay tahay cibaado madax bannaan oo goonideeda u madax bannaan, maxaa lagaa rabaa? Niyo ayaa lagaa rabaa. Walaa takfii niyatun waaxidatun likulli shahrin, bisha dhan hal niyo yaan u niyoonayaa kaa kaafin mayso cinda alimaami Shaaficiyi ee ogow. Wa tabyiituhaa tabyiitu niyati, niyada bariisiinteedana waa waajib, in la bariisiiyo habeenkii la niyoodana waa waajib. Tabyiitku waa maxay? Hoos wuxuu kaa leeyahay bian yuuqica anniyata bayna aakhiri alquruubi wa duluuci alfajri. Niyada waa inuu qofku ku ridaa oo dhex ridaa quruubka markay qoraxdu dhacdo laga bilaabo iyo wa duluuci alfajri inta udhaxaysa, bayna quruubi iyo wa duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa iyo qorax dhicitaanka inta udhaxaysa waa inaad niyootaa. Wayajibu tabyiituha min alleyli fii siyaami alfardi, soomka waajibka habeenkii in la bariisiyaa waajiba, ka sawmi Ramadaana waalqadaa waalkafaarati wannadari. Soomka waajibka oo dhan, soomka Ramadaanka oo kale, kii Ramadaankii kaa tagay oo qadaynay sidoo kale, kii oo nadarka ahaa ood ku nadartay Ilahay wuxuu igu leey inaan berri soom.